Shirkadda Safarsame Modern Bus oo ah shirkadda ugu ballaadhan uguna baabuurta badan dhanka gaadiidleyda u kala socdaala gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa maruu saaka aroornimadii hore telefishanka Sahan TV uu ku booqday magaalada Hargeysa. Waxa ay si weyn ugu mahadceliyeen mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay ugu horeeyaan Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cumar Sayid, kuwaasoo ay sheegeen inay dalka si wada jira ugu soo kordhiyeen ka shirkad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba adeega hubinta badqabka baabuurta, kaasoo wax badan ka tari doona hubinta badqabka iyo tayada baabuurta ee shirkadda Safarsame Modern Bus. Mudane Cabdifataax Xaaji Xariir Maxamuud, guddoomiyaha shirkadda socdaalka ee Safarsame Modern Bus oo la hadlay telefishanka Sahan TV, ayaa ugu horeyn u mahad celiyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum ee kusoo kordhiyey dalka adeega hubinta badqabka gaadiidka, isagoona guddoomiye Cabdifataax xusay inay ka shirkad ahaan uu adeegani wax badan u taray baabuurtooda, hadday noqoto dhanka badqabka iyo tayada baabuurtaba.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 11aad 2020, oo ah maalin Arbaco ah, waxaanu ku sugannahay oo aanu joognaa xarunta guud ee BBG ee ay leedahay kambaniga Hass Petroleum. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, oo aan u mahadnaqayaa runtii inaga soo kaxeeyey shalayto halkii aynu joognay ee ahayd in gaadhigu haddii magaranaysayo dee uu cilladoobo baadidoon iyo baadigoob lagu heli jiray cilladiisa. Waxaan halkan boogaadin aan la soo koobi karin aan uga darayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo ugu horeeyo wasiirka Cabdulaahi Abakor, agaasimaha guud Cumar iyo agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada Muuse Yuusuf, oo runtii aan odhan karo waxay dalka ay ku soo kordhiyeen fikir mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, aragti iyo garasho waxa ay ka shaqaynayaanna ay ka muuqato ayay ku soo kordhiyeen runtii, oo ah in gaadiidka u shaqaynaya magaranaysa dee bulshada ama dalkeenna guud ahaanba ka shaqaynaya in la helo badqab, gaadiid badqaba inuu noqdo. Runtii aad iyo aad baan wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud aan ugu boogaadinayaa. Waxaan boogaadin aan la soo koobi karin iyagana aan halkan aan u soo marinaya runtii ganacsatada aqbishay inay hantigooda ay geliyaan qalabkan baahida weyn loo qabay ee BBG, hantigoodana soo gelisay iyagoo aan aqoonsanayn ama aan garanayn waxa ka soo geli kara ee dhaqaale ah, iyaga oo ugu talagalay in magaranaysaayey dadkooda iyo dalkoodaba ay ku soo kordhiyaan wax la taaban karo oo runtii horumar ah, annagana noo noqotay faa'iido gaara haddaanu nahay bahweynta transportationka, gaar ahaan haddaanu nahay shirkadda Safarsame. Waxaan si gaara aanu u boogaadinaynaa oo aan halkan boogaadin uga soo dirayaa Hass Petroleum owneradeeda, maamulkeeda, shaqaale weynaheeda oo runtii nagala qayb qaatay ama magaranaysaa nagu soo dhoweeyey inay nala hirgeliyaan ama ay noo hirgeliyaan sidii aanu u heli lahayn qalabkan BBG ee badqabka gaadiidka. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaana idin leeyahay Allah idiin barakeeya haddaad tihiin Hass Petroleum iyo ganacsatada kale lafteedaba ee dee magaranaysaa dee qalabkan keentay dhammaanteedba. Waxa weeye waa halkan waa ka bogaadinayaa. Haddii aanu nahay shirkadda Safarsame, dee waxa noogu jiraa waxay tahay waxaanu ku dhib mudan jirnay runtii, waxaanu lahayn laba geerasho waaweyn oo ku kala yaala gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Labadaa geerash oo mar walba aanu ku dayactiri jirnay ama badqabka gaadiidka aanu kaga shaqayn jirnay, ku samayn jirnay. Runtii geerashyadaas oo waxa weeye ka qayb qaatay makaaniyada ama injineerada noo jooga in ay ka dhigaan gaadiidka gaadiid fayow oo aad iyo aad tayadiisa loo ilaaliyey badqabkiisa, laakiin ay jirtay dee farsamo waagii hore la isticmaali jiro, marka cilada timaado lagu baadi doonayo ama lagu baarayo in marba meel la furo. Runtii waxaan odhan karaa tii ayay BBG noo soo dhoweysay oo shaygii naga xumaabaa dee farta laguu saarayaa, makaanigiina shayguunbuu farayaa, gaarigii ka bedelayaa. Markaa doorka ama muhiimadda noogu jirtaa dee qarashkiioo naga yaraanaya.
Badqabkii gaadiidka, magaranaysaye, dee hab casriya oo dhammaystiran, magaranaysaye, dee loo saarayo oo loo sameynayo, annagoo uga jeedna mar walba dadaalkii aan ugu jirnay in gaadiidka badqabkiisa aanu mar walba aanu, magaranaysaye, dee ilaalino, si ay macaamiishayda ay u helaan gaadiid fayow oo badqabkooda la ilaaliyey oo safar raaxale ay ugu safri karaan, magaranaysaye, dee ama ay isku aamini karaan si loo helo. Tii uun baanu sii laban laabnay oo maantana dee qalabkaa casriga ah ee BBG ee xukuumadda iyo iska kaashadeen iyo ganacsatadu ay noo fududeeyeen runtii in, magaranaysaye, aanu hawshaa ku qabanno ama, magaranaysaye, dee aanu gaadiidkayga aanu marino. Runtii annaga si gaara bay muhiimad noogu leedahay, maadaama aanu nahay shirkadda ugu weyn ama ugu ballaaran ee geyigan Somaliland ka shaqaysa, ugu gaadiidka badan leh, ugu wadamarista badan ee laamiyada Somaliland gaadiidka ugu faraha badan ee maraya aanu nahay. Waxay muhiimad gaara ay noogu tahay in aanu helno meelo si aynan makaaniyadu aynan u daalin ama aynan ugu dhib badan cilladda baadhitaankeedii, meel lagu soo eegayo oo cilladdiisii, magaranaysa, ayay si fudud inta loo ogaado looga bedeli karayo shaygii. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Shirkadda Safarsame Modern Bus ayaa dadka baabuurtooda raaca ee macmiilka u ah u qabata adeegyo dheeraada oo ugu horeyso ilaalinta wakhtiga rakaabka, kursi nambarka qofka loogu talagalay inuu fadhiisto oo muhiim u ah macmiilka, isticmaalka adeega internetka ee gaadhiga dhexdiisa iyo cabitaanka biyaha oo lacag la'aan ah, iyo adeegyo kale oo muhiim u ah macmiil kasta oo raaca baabuurta shirkadda socdaalka ee Safarsame Modern Bus. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.